Coldoon fikirkiisii buu sheegay, cidna ma caayin, cidna ma deedafayn. Wuxuu yidhi faylkaa ha laynaga laabo iyo Axmed Miraan ku raacay, intaasi dembi ma aha. Waxaan kaloo leeyahay Maxamed Ilig iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay iyaguna fikirkooda sheegeen, iyagana xaq looguma laha inta lagu eedeeyo lagu xidho, weliba qalabkoodiina lagu burburiyo. Waxa kale oo iyana ku jirta wadaadka yaree Sheekh Mustafa wuu hadlay, waddankiina waa laga eryaday. War waxaasi waa maxay de? Qofkii hadlaba haddii lado waa la eryanayaa, xaggee la tegaya? Waxaan leeyahay war dadka in la dhabargaraacaa waa xaqdarro, in torturing in lagu sameeyaana waa waxaan jirin. Xataa haddii la xidhayo in warrant lagu xidho weeye. Waxa kale oo aan ummadda u sheegayaa, sharcigaa qof walba ka sarreeya. Sharciga haddii la ilaalin waayo, la dhowri waayo, oo walaaltinimada dadka la ilaalin waayo, meel aynu gaadhaynaa ma jirto. War qabyaaladda yaan la xoojinin, war yaan lagu shaqaynin, war yaan aanayna ina indha tirin. Waxa weeyaan wanaagga ha la raaco. Qodobka kale aan ku adkaynaya waxa weeye, war ciidamadu dalka waxa loo samaystay cadowga, looma samaysan inuu xaafadaha marba guri u dhaco oo yado qof baa hadlay iyo qof baa qof eegay. War waxaas wax lagu shaqayn karo maaha, waxaas wax lagu shaqayn karo maaha. Maxaad u dhaaratay? Maxaad dirayska u sidataa? Maxaad sharafa ood mudan tahay haddaad adigu lagu haysto sidii in lagugu diro qofkaagii oo marba xaafad u dhacaysid? Waa maxay waxaas? Ciidamada kale ee xooggana difaaca debaddaaba loo diray. Ma aha in mar walba la yidhahdo halka lagu soo celiyo, la yidhahdo cabudhiya magaalada, tuulada la dagaalama. War waxa shalayto dhiig la daadiyey miyaydinaan garanayn? War waxa ragga hore ku maqan yihiin miyaydinaan garanayn? War waxa ku xidhan yahay miyaydinaan arkayn? War weli mowtiibaa ku sii socotaan. Shalaytay Laascaanood ka dhacdee, maantana Mabowramaa la doonaya inay ka dhacdo. War ka kaca meesha, war sharaf isu yeela. War dadku dirayska waa inay sharaf u yeeshaan, dadku ay dadka dirayska sita jeclaadaan. Maaha inay lagu baqageliyo, in lagu eryeedo ma aha. Xaggaynu halatu wax iskaga celin karayna haddii dadkiiba bahda laga saaro halka kan oo ciidamada loo samaysto gudaha in lagu burburiyo? Cadow gudo waxa la yidhahdaa ma jiro, cadow gudo waxa la yidhahdaa ma jiro. Dadka ku hadaaqayaana waa qabyaalo dahsoon. Ka daaya dadka, kala irdaynina. Cadow waa ka debadda weye. Kii debaddaa la taageerayaa, kii gudaha kula joogay ee garabkaaga ahaana waa la iimaynayaa. War waxaas waxayna qabta maaha. Qofka xaqa ku hadlayna waa la xidhayaa. Waxaan idin sheegayaa, war dadka waxa weeyaan madaxun baa laydinka dhigaya, kama sarraysaan. Ilaahayna waa idiin dhiibay, waana idinku eegayaa. War waxa weeyaan qiimaha iyo sharaftu waxay ku jiraan ummadda in la walaaleeyo, ummadda in laysu ururiyo. Maanta ciidanka Somaliland inuu dadkii garaaco oo u garaaco dhulkiina, dhulka iyaga yaan la iibin loo garaaco, oo yuu shaqaynaya de? Miyuu markaa kii dhulka doonayay muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay ciidankaas? Waxa.